Markuu qof kale qof oo GB ah, yani oo caan aan ahayn, markuu fara kaa qabto, waa wax meesha ugu fudud uu kugu soo caanbixi karo intuu TikTok soo fariisto, moogta horta ya.
Waa oga.
Marka maxay tahay waxa iyada inta loo soo diro oo soo bandhig la dhahayo?
Ani waxaan kuu sheegaa, qofkan wax soo diray iyo waxay u hadlaysa malay. Naagtaan abaa ee stressa haysto, wiilkan bislaa taleefonka qaban waayey, naagtan bisla isa siisay, cudur bislaa dhahaa ku dhacay, bislay adna kaa dhex aragtay. Qofkana markuu stress qabo, qof kasta wuu caynaa dee, keligaa maaha, dadkoo dhan bay isku maraysaa. Qofkii la hadlaba way ka xirataa. Ma arkin? Salaamu calaykum hadduu qof dhawaa ka xiranaysaa, u fiirso.
Wallaahi bilaahi tala inay wiilkaa iga dhex aragtay waxaa ku fahmay 1900 ebertii markuu gameka iyo maalmihii la dheedheelaya baa hal maalin ismaqalna allay leh oo game maa dheeli rabtaa iyo waxsas camal ah. Walaahi dib dambe ma isku maqalin. Markaasaa waxaan ku dhahay, ii sheeg, qoftii inta isoo wacday, dhowr mar isoo wacday, bisla ma ismaqasheen? Lee maxaa naga galaa ku yiri, bislaha ma ismaqasheen aan leedahay, bislade naagu aroosade ileen anina abaa wax maqari kari moogtahay, waa iska hadlayaay. Waxaa la yidhaa ninka naagu aroos uu baxay, naa ninka saan uu yeelay, saan uu yeelay, qofta waa sii gubanaya ku dha, way sii gubanaya, way sii gubanaya. Hadda ka hor maxay ku tiri berigii naagta ayaa iga hor kaxeeyo bislaha mataqaa aniga anaa jeclaadee.
Alla waagi waxay tiri, abaaya macaanay, naagtan yaa iga horkaxay, bislaa jeclaada kutisaan ku yiri, ma miska jeclaanay qofka bini'aadanka? Midda kale hadda waxaa lagu leeyahay bislihii dad iisoo warramay, taleefankiisu isjaamgareeyaa layidhi, samaysuu ku maqay si u wacaysa 46 telefoonay ka wacday oo islahayn ka sheekay adig oo kala nooca habartaba kuwa Ingiriiska jooga xataa tiri ii xiriiriya suus u garan.
Teeda kaleeto waxaa kuu sheegayaa, aniga sheekada horta miskambaalada aanba fahmi waayaba ya.
Acuud bila Mrs Kambala basheekadaas mataqaanid miyaa meesha ku baxday isee ku bilaabatay?
Laakiinse Mrs Kambala, sheekada Mrs Kambala waa TikToka si fiican lagu dhex furfuri laaya.
Mrs Kambala waaba loo bixiyey, meel walba lagu bixinaya commentiga marki Maama Kambala loo bixiyey.
Laakiin ilaa haddeertaa Mrs Kambala caddeemo maka aragno, run markii la sheegaya.
Mrs Kambala maanta wayba dhaaranaysay, odayga Kambala ay u dhaaranaysay, ma arkin?
Odayg bay u dhaaranaysa, waa isku xiisaa miya?
Odayga naftarkiisa u dhaaranaysa, waxay tiri car naagtaas qolkeeda fuulay tiri, haddii kale adna faraan kaa keenaya.
Oo wallaahi ya. Oo laa ilaaha illa Axmed abaayo, labadaasoo dharka laga dhigsay wegi. Wallaahi bilaahi talaa waraad waraa qofta waxba kama wadayriseen haye. Mugo isa soo qarxiya, isa soo qarxiya.
Kalana adaa waxaan dadka barayba waa because views intaa barteen oo kala kiciseen oo yani dadka barteen, haddana ma caan baxeen. Si kastay gabadhaas dharka u dhigatay, xataa la xambaaray, waa caan bixi weyse.
Ilaahay isinkiya ku dhahe, aniga ninkayga mustaqbalka baa i xambaar dhihi doonaa. Teeda kaleeto ma og tahay markii la xambaarayay an laftirkayga markaa soo laabtay, anoo waddan kalaa safar u ahaayo, anoo jooga aan waxaa arkay fiidiyowga xambaarka, yacni afka saas waxaa dhahay, bismillaahi raxmaani raxiim, maxaa dhacay? War maxay tahay waxaan afkaa laisku qabanin? Gabadhi waa kala afka waaba kala taga way xambaarno. Allahooyo, ana maxaa adduunya arka, alaana maxaa adduunya arka, alaana maxaa adduunya arka, igaamos iga.
Naagtan waagay yaraad xataa Salma Afballi baa la dhihi jiray, mugta. Salma Afballi baa la dhihi jiro. Midda kale naagtan Burtiinla meel la dhahaa laga keena. Burtiinla waa garanaysaa. Weligeed bini aadan ba ma arkin, xayawaankay la nooleed. Bini aadan ay aragtaba TikToka ugu horreysay, soo mogta?
Abaya, laakiin wallaahi bilaa watalaahe qofta xaaladaha zaaid u jexjeex been ku sheegay.
Wadanka Sweden la geeyey, guriyaa la siiyey, dabka sida loo shiday xataa ma aqoon, guri dhanay gubtaata kahor mogdo. Guriyaa laga raray, saddex guri. Saddex guri. Markii ugu horeysa dhar xirata triwaal alfalaaxay ka bilowday iyadoo calal baaf leh. Waad aragtay?
Oh my
Habeenkii ugu horeysay ee TikTok soo gashana kulaha qofka TikTok markuu soo galo ukunu isku jibaa, saddex ba ukuna isku jibisay magado.
Sug, waxa kaaga daran mataqaanaa? Waxay dhahday, ana waxay rabtaa inay iga dhadhacsiiso. Maalin dhexdaas waxay igu dhahday, "Gaari baa soo gadanaya," ay igu dhahday. Mogtahay, waxaa ku yidhi gaariga in lasoo gato waxaa ka horeysa laysinka in lasoo qaataa ku dhahay. No bis markaasay dhahday, ma ogid miya laysinka aniga waan soo qaatay, mar horeetaan soo qaatay. Haye, awa markaad soo qaadataa ku yidhi kulaha anoo maxaa la dhahay, gaariga anoo wada marka laysinka soo qaatay 3 beri keliya anoo haysto baa meesha oo ishaarada gaduudka intaa hal mar gooyo baa booliiska iga daba imaado, laysinka dhan waa layga qaaday.
Maskiinta hadda ka hor moogta ayaanti kow oo TikTok dadka aa barteena reer baadiye waay moogta, caan isku haystaa Beyonce camal. Gaari ayadoo saaran waxay isku furtay filter weyn, waxay isku furtay iyo waa taqaanaa iyo lifeka isku furtay moogta, ayadoo meesha saaran oo niikinaysaa mid xarsh waysa qadaadka qabat. Xataa qofka muudaa la galaa life mataqaan si mood loo galo. Ma fahamtay? Hadda ka hor naagay.
Maxaa ka bedeli karaa haddii liyaacay naagta? Ani aqoon uma lii, meela ugu tagay baa aqaano. Inta soo fadhiista aniga fiiri, dad baa igu xiran, dad baa i ilaalsada, waalid baan leeyahay. Inaa soo fadhiista saanaa tahay, dhilaa tahay, kanaa tahay ma dhihi karaani.
Dhilla iyo sharmuuto maahna, wax kala cay kala ma hayso meesha inay ku
Dee fiiri, qoftan aniga ayada isku magaalo ma joogno, isma naqaano. Life haddaa soo kala maanta aniga saanaa tahay, kanaa tahay, no, ani reer baa ka dhashay, dad baa i ilaalsado, ashraaf baan ahay aniga, ma gogoosan karo.
Bis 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 bis, ada fiiri, waa ku baryaa, bis bes iga dheh.
Ah, marka adiga farta isla gogoost, qof idinkaas isla soo korteenay. Cornel Yaasiin waa ku salaamayaa. Aniga se 1 milyan u gaaray, aad u kibir badanaya, se 1 milyan u gaaray, kibirkiyaaba igu sii weynaa.
Hani shiraa siinaa hadda mayka hani isdagaasay.
Bismillah, ani shir, ani shir aa ku ceshta abayo.
Sheekhnimo uu baahniyaa luzina. Fiiri, hani shir iyo naagta waa isdagaalsan yihiin, soo ma ogid?
Wallahi de hani shir.
Ina aniga hani inaa ku diray, adiga laftirkaaga waxaa iska dhadhacsiisay miya ee naagtii kugu soo kugu riixaysaa camal? Wallahi inaana kugu riixayn ayadaa
Farta aniga gabar walaasheeda tahay oo social media na isku jirno.
Laakiin waxaa iska dhadhacsiisay qaabka hadda hadlaysa, waxaa iska dhadhacsiisay.
Maybe ani waxay ugu caysa makuu sheegaa, waxay ugu caysa makuu sheegaa. Xalayto marka adi ayada isku dhegin, ani waxba ma ogeyn, waa kusoo qabtay, waa kuu daaray, waa ku tusiyey, intaas bay ugu haysataa.
Haya, laakiinse aniga in lagu caayo keliya.
Ani marka ad may way cayn kartaa iyada, laakiin aniga inaan jawaabo waxa waaye 1000 sano, 1000 sano soo socona jawaabteeda way sugaysaa, ma fahanti? Inteeda kale ani views ma baroob in laigu raadsado, viewsna ma hayo, anaaba views la-aan igu dhacday. Ani abaay, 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 iska daa, waa ku barya.
Ma haysto, ma haysto abaa, ma haysto. Farta waxaan u sheegayaa.
Abaay, gabar sharaf badan oo marwo oo aad iyo aad u qurux badan aa tahay abaay, ka gaabso waxaas camal, iska daay. Aye, farta waa idin sii salaamaya qalbi, hani love you qalbi.
Haye, waa ku salaamay.
Haye ma.
Noo wada adi sheekada shiiqnimo meesha lasoo kortabo. Haye, iyo sheekada abaa.
Waraa ku hayo Lusiin, waa runteed, 1 milyan aa ku xiran dee, isku leebal lama aha bartaan mugta.
No kala aaday iyada u taalaa, ha u jawaabta ama u jawaabin. Anaga luusinana lama dhehe. Caydi la cayday waa u sheegna, ha qaadato ama yay qaadanin, is up to her. Ku soco abay, maxay tiri marka gabadhii hadda ka hor? Maxaa inuu saada dhaqsida? Hani, ku soco.
Waxaan qabanayaa baahira.
Naagaha aniga nacamlooyoshinka oo meesha ku jiro una jawaaba. Internetka ii fur hal mar, ii fur internetka. Waa wada qacraadis dadka TikToka jooga. Meelahaas ka fiiri, halkaas ka fiiri. Hanimi haahe, way xanaaqdahe. Taswiirkan ka bedish. Inaabtigi.
Soconaya oo ku dhiiqaysanaya. Ani waxaa kale ma jecliya, ciddii igu dhiiqaysata waa ku dhiiqaysanaya ee dhegayso. Ani waxaa inaa kala jeclahay maa u malaysaa? Aniga ilaa iyo habeen horeeta, ilaa iyo xalay, ilaa iyo saakay, yaa sida iigu socotay ka daran ba aniga ugu soconaya. Been kuma sheegaya. Dharagta iga badatay. Bismillah, alxamdulilah. Ilaah, ilaahu yaa cayuumin. Intay saa ii aragtay hadeertaan ii cayuumi doontaa. Yaa intay sidaa ii aragto bay i cayuumi doontaa. Boyskaadista dee inaa caytamo ma doonayo. Dee cay ma taqaanid kulaha, ma doonayo inaa caytamo, laakiinse anaa aqaanay. Ii sug, waxyaabo badan baan soo kashifinayaa. Iyadaa aamusayse. Iigu waca, iisoo qabta odayga beenta isku maaweelinaysa, iga soo qabta.